Raxiim. Hoggaanka xisbiga sare ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha koowaad Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha labaad Cabdicasiis Samaale, guddoomiyaha saddexaad Saleebaan Cali Koore, guddoomiyaha iyaga afaraad. Waanu iska guddoomiye badannahay, laakiin annaga waa rag miisaanle oo u qalma, ma aha dhalinyartii suuqaas iska joogtay ee u wada guddoomiyaha lagu taxaayo, waa rag experience ah. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo marti sharafka kale. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka NAW, guddoomiyaha xisbiga garabka haweenka Marwasaare Caydaf, hablaha sharafka iyo cisiga badan ee xisbiga hoggaankiisa ah. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Maanta oo dhan kama bixi kara hebel iyo hebel, dadkan waa dadkii aan wada jeclaayo halkan jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaarta. Halkan waxaa fadhiya rag badan oo siyaasadda wax uga furan yihiin. Marka la yidhaaha dhalinyar, waxaad moodaysaa dhalinyar xaggana u cararaysa, xaggana u cararaysa. Dee iska waxaa jira iska siyaasadda aan waxba uga daarnay, laakiin raggii halkan ka hadlay rag bay ahaayeen ee qiimo wax badan uga furan yihiin siyaasadda. Habluhuna dab yar may shidaynin. Aad baan idiin salaamayaa anoo xisbiga ee ka wakiila, gaar ahaan hablaha, qalbi saafi aan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Intaa marka laga tago, aniga horta caawa hadalka waa laygu yaro gaado, waan iska daalanaa. Waxa weeyaan waxaa jira wax fara badan, waxaa jira wax jira ma kuu sheegaa weeyaan, waxaad ogtay ma kuu sheegaa. Wixiiba waxa sheegay Cabdiraxmaan Cabdifataax. Cabdifataax horta waa intaa aynu isla garanay. Waxaa meesha jiraa laba uunbaa tartamaya maanta, waa qarandumis iyo qarandhis. Qof walibana kuu doonuhu raacaya. Ninkii Somaliland doonaya ee wax uga bilaaban yihiin, dee wuxuu raacaya halka qaranka lagu dhisayo. Ninkii Somaliland qiimo la lahayn ee Xamar iyo shisheeye u gacan haadinayaana adeer u yaqaana halkuu tegayo. Marka waxa weeyaan qoladan andiballa kaftama 26-ka Juuliyo xaafadan Koodbuur iyo Gacmo Dheere, de horta qof lama arag intuu taash la saaray haddana taashka iska qaadaya. Caqliga ma gasho in ay saddexdaa xaafadood intay dadka kale ay dee iyagu taashka isku xeshin lahayn, ay dadka odhan lahayn war maanta taashkaa naga qaadina, wax yar baa noo hadhay intaanu idin dhownaynayna hadafkayagii, inay dee ay iyaga loo yeeryeero maaha. Eda markii horena qalad baa u tagteen, iminkana waddadii saxda ahayd baa ku taagantihi. Meesha innaga waxay naga joogaa marka laga soo bilaabo Berbera ilaa Gabil, niman yacnihii xil soo qabtay shalay Muuse dhisayey. Qofku hadduu waxbaba ka xishoon waayo oonu birmagede lahayn, waxay yidhahaan dadkeenu qofka maxaa la yidhahay malaa'igtaa ka dareertay oo qofaa waxba la weydiinin. Waxa weeyaan inamada halkaa inaga jooga innaga, qofku markuu hadaf leeyay ama xisbi dhisayo ama oo go'aan uu leeyahay, dee mabda'aagii baad ka rumaynaysaa. Marna haddaad reer wax ku dooranayso, dee reer halka lagu ugu sarraysa ee la doonaa horta waa madaxweyne. Madaxweyneynu haysanaa, Somaliland oo dhan baa aynagu taageertay. Waxaad og tahay iyo jarajar iyo dhib baynu soo maray. Nimankaa Waddani tagay ee yaacay, waxaan leeyahay warba waxaad doonaysee ila wax kaloo tidhaahdaan ma jirtee oo Muuse kaga cararaysee oo xisbiga u caayaysaa. Muuse ma waxaad u saarayseen inuu dalka boobo? Muuse ma inuu dalka boobo ayay doonayeen? Oo dee balaayo afka lagama dhowre la yidhaaho Habar Awal baanu dalkaanu boobaynaa sidii dowladihii Soomaaliya oo kale reerkii Maxamed Siyaad Barre dalka cagta u mariyeen. Miyay doonayeen inamadaas Habar Awale halkaa tegay inuu Muuse dalka u boobay doonayeen miya? Caqliga ma gasho. Waryaarahe, annaga waxaana deeqda madaxweynenimo. Muuse haddii aynu ka arki Yaabto oo libaaxa inaad garo iyo caw wax moodaa soo mushkilad maaha. Waxaan idin leeyahay, anigu waan jecelahay xisbiga Waddani, musharaxiisu aniga waan abtigay, wax fara badan baan sugnay, waan jecelahay, waana nin ixtiraam iga mudan. Laakiin qofka hogaamiyihii waa inuu number one reerkooda kaantarooli karo. Markay ugu yar tahay Muuse isagoo Somaliland ba ahayn, waa inuu inaga kaantarooli karo xisbiga gudihiisa. Uu odhan karaa anaa madaxweynaha, qof Habar Awaloo hadli karaa ma jiro, kii haddana xida Habar Awale shalan waa inuu odhan karaa. Markaasaa qaran loo dhiibi karaa. Laakiin maanta runtaan idiin sheegayaay, anigoo iska kay garanaysaan, eedadii baan ahay, gabadh ka soo jeeda gobolkaa Saaxillo waan ahay. Runtaynu isu sheegaynaaye, edow, nin baa shalay hadlay, inkastoo ka hadlay guddoomiyuhu. Anigu maanta markuu guddoomiyuhu hadlayay Soomaali maan hore umaan dhegaysanin, warkii baan doonay uu ka jawaabayay. Wallaahi waa la yaab. Ninkaasi wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi, hudheeluu soo hadal qaaday. Hudheeladaa wuxuu ku sheegayay sidii guddoomiyuhu noo sheegayay bay ayay u dhacdayoo walla inaanu laaxi laga jaray sidaa oo aad u sheegtay bay guddoomiyahay. Oo wuxuu yidhi qaarna qoryaa lagu urursadaa buu yidhi, qaarna sad afar hudheeloo reeraha ah ayuu u kala agtiriyey. Marka kuwan Habar Awasha wuxuu yidhi mashaariic baa lagu boodaya, kuwa Habar Jeclana wuxuu yidhi qoryaa lagu urursanaya, cid wax ka celisana way waayey, meeshoodii yarayna waa laga qabsaday. Waa kow. Xaggana ma xasuusto cad baa lagu hayaa guri cod. Waxaan leeyahay Habar Jeclo dalkan ayay Maxamuudow dambaabtaa. Hadda Habar Jeclay ahaayeen nimankii go'aanada baarlamanka la marinayay soo saarayay ee madaxweynuhu hogaansanaayna, hadda waa Habar Jeclo. Marka waxaan leeyahay halkan Xamdaane dee adaaba jaarla ah, Xamdaanna waxaa lagu hayaa ixtiraaf raadin baa lagu hayaa, oo ixtiraafkii baa la raadinayaa. Damalna waxaa lagu hayaa dad odayaala, salaadiina, madax dhaqameeda, sharaf iyo cisi leh. Markay qaraaraato raggii loo yeelaya kala hagayay ayaa Damal fadhiyaan leeyahay. Adiguse anigu Maxamuudow dee inankaas nin horta miyir qabaa berigii hore nala joogay, laakiin qofku markuu halkaa tago uu wareeraya. Adigu bal dadka u qeex hadafka aad ka leedahay. Waynu ognoo laba doorasho oo isku sidkan baa dalka ka jira. Dee waa ma qofku laba jeer buu codaynaya, qof saddex jeer codaynaya ma jiro. Bal hadda wuxuu yidhi waxaan dhisayaa Waddani, Waddanina ma isagay dhisayaanay siinayaan codkii ururka oo Waddani bay ridayaan oo Maxamuud Xaashaa lagu bedelayaa. Maxamuudna wuxuu dhisayaa. Bal intaa isla waafaqay halkaa degaanka Maxamuud waxa yaalla akhyaar baa joogta, waxaan ka midho dhalisay oo xisbiga leh oo dambaaba oo doonaya hadafka Habar Jeclo wuxuu weeyaan inuu xisbiga Kulmiya 100 sannadood sida kuwa Maraykanka uu weligii jiro ayaa la doonaya. Markaa nin yaroo gaari yaroo dhayna araray u joojin maayaan. Aad iyo aad baan idin jeclay. Hadalka haddaan bilaabo caawa oo dhan ka bixi maayo, waan idin jeclay. Weliba inamadaasoo yaanay halkaa loo kala harin, si gaaraynu wada shaqaynaynaa. Waan idinku diirsaday, rag wax fahansan baan tihiin. Hadda labada bilaabo waynu isu xidhannahay, xaafadana waan deganaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaysa.
Bismillaah. Hoggaanka xisbiga, wasiirada, marti sharafka dhammaantood, qolada xisbiga caawa inagu soo biirtay ee xisbiga Waddani ka yimid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxad leh oo aynu ku soo dhaweynayno dhalinyarada u badan guddoomiyaasha ee xisbiga Waddani ka yimid ee caawa ku soo biiray Haweenka Kulmiye soo dhawaada baan soo dhawaada baan leeyahay. Waxa weeye muddaynu ku kala maqnayn dhallinyaradan oo aynu arkayna miidiya iyaga nagala dagaalamaya, sidaa kuu sheegay mar hadda soo xergurfadoobeen, aad baan idiin soo dhaweynayna. Xisbiga Kulmiye xisbi la kala leeyahay maaha, ka maanta soo gala iyo kii hore u joogay labaduba way siman yihiin. Kursi lagu xisbi lagu qaloodo maaha, xisbi la kala sheegto maaha, waa xisbi bahweyna. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhallinyarada caawa waxaan leeyahay halka joogtana ee taageerayaasha la socda, dhammaantiin soo dhawaada. Annagu haddaanu haweenka nahay waa lafdhabarka xisbiga haweenka Kulmiye, waa dumarkaa dirino fara badan, wayna ka mid noqon doontaan, ku qabanaysaa hareerahan ku qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Axmed Cabdidheere, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka dastuurka Master Muuni. Waxaan salaamayaa wasiirka horumarinta biyaha Salaamaan Cali Koore. Intaan ka tegina masarka waan ku salaamaya. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta leh. Intaa marka laga yimaado, kollay madasha maantu waa soo dhaweyn. Akhyaarta dhalinyarada ee halkan fadhida waan soo dhaweynaynaa mar koobaad iyo mar labaad. Annagu waxaan nahay dhalinyartii xisbiga Kulmiyada kaga horreysay. Waxaanu idin leenahay soo dhawaada. Maanta uunbaad xaqiiqdii fahamteen siyaasadda. Kollay ninba meel buu ka soo galaa. Dee Soomaalida waxay tidhaahdaa nin aan kufin muu kicin. Dee markaa markii hore haddaad kufteen, maantaad kacdeena jaranjarada soo fuula. Taa haddaan ka imaado, horta xisbigan Kulmiye wuxuu astaan ku yahay ama dhalinyaradu ugu soo diirsanaysaa. Waxaad arkaysaan inta agaasimayaale xil haya dhalinyaro ah, waxaad arkaysaan wasiirada dhalinyarada ee Axmed ka mid yahay, ee Buuni ka mid yahay ayaad arkaysaan. Runtii waqti fiicanna waad noo timaadeen. Dee 5ta sanee soo socda dadkii xilka qaban lahaa baa tihiin idinkiiyo aniguba. Markaa waa inaynu si fiican dee waddada u xaadhanno oo aynu adxaaha uga gurno si aynu mustaqbalka dhow dadkii bedeli lahaa u noqono. Mid kale oo aan la soo koobi karinna way jirtaayo. Xisbigan waa xisbigii mujaahidiinta, waa xisbigii nabaddaa maanta aan ku naaloonayno dhaliyey. Xisbigan Kulmiye muddadan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaheena qaranka iyo madaxweynaheenii horeba waxaa la odhan karaa waxay ku tallaabsadeen isbeddel hor leh oo lagu diirsan karo, oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda, oo maanta waxaynu sugaynaa dee ixtiraafkii. In badan baynu dee kaambeyno adag iyo howlo badan lasoo galay. Anu sanadkan waxaan isleeyahayba dee qof waliba wuxuu ku mashquuli doonaa un sidii loogu diyaargaroobi lahaa ictiraafka iyo dowladdeeniyo heshay ictiraaf buuxa waddamada ka heshay. Markaa kolley howlo badan baa inoo yaala. Waxaynanu rajaynaynaa inuu dalkeenu horumar iyo ictiraaf gaadho. Xisbigana kusoo dhawaadaan mar labaad leedahay yahay akhyaarta. Waa xisbi ballaadhan, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi dadku u siman yihiin run ahaantii. Markaa soo dhawaada.
Nimco Maxamed Cawaale, aad bay mahadsan tahay. Imika waxaan u yeeri.